War degdega daawadayaal, beesha caalamka ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay kala kulantay wejigabixii ugu weynay ka gadaal markii ay ku hungowday damacoodii ahaa in madaxweynaha Soomaaliya ay ku qanciyaan laba qodob oo waaweyn oo kale ah in ciidamadii iyo sidoo kale hubkii ay wateen Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe ay la yimaadaan magaalada caasimadda Muqdisho, shirka gogosha wadatashiga qaranna lagu qabto xayndaabka xerada Xalane, halkaasna aysan soo dhaafi doonin Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana beesha caalamka u sheegay in inta dowladdiisu ay haysato mandate-ka shir looga hadlayo danaha Soomaaliya, doorashada Soomaaliya, gogol wadatashi qaran aanan loo tegi doonin, asagana uusan u socon xerada Xalane haddii ay labadaasi nin diyaar u yihiin gogosha wadatashiga qaran, arrimo siyaasadeed ee Soomaaliya inay kala hadlaanna ay rabaan ee yimaadaan Villa Soomaaliya, si weyna loogu soo dhoweynayo, halkaasna si nabdoon ay uga dhici doonto gogosha wadatashiga qaran ee u dhexeysa Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa ay shir degdega ay ka leeyihiin arrintani soo korortay iyo ogolaanshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ou khafiifiyey shuruudihii ou markii hore ku xiray Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni, sheegana madaxweynuhu in keliya Saciid Cabdulaahi Deni loo ogol yahay inay soo wataan 50 askari iyo sidoo kale hubka fudud oo qoroga beekaa'imka oo ugu weyn yahay waxa ay soo qaadan karaan oo hub ah. Arrintaa ayay ka leeyihiin shir deg dega. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, wararkaasi iyo sidoo kale wejigabaxa beesha caalamka ay kala kulantay, sidoo kalena uu damacoodii si weyn ugu meelmari waayey, iyo wararkii ugu dambeeyey ee xilligan imaanshaha iyo sidoo kale inay aqbaleen shuruudahan la hordhigay Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe ayaan eegeynaaye. Soo dhawaada daawadayaal. Aynu ku bilownay, beesha caalamka ayaa lasoo warinaya inay wejigabax weyn ay kala kulantay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ou si cad uu u diiday in aysan suurtagal ahayn in gogosha wadatashiga qaran lagu qabto xerada Xalane. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana u sheegay Axmed Maxamed Islaan iyo Axmed Madoobe haddii ay diyaar u yihiin inay ka qayb galaan gogosha wadatashiga qaran in albaabada Villa Soomaaliya ay u furan yihiin, halkaasna ay kaga wada hadlayaan arrimaha la xiriira danaha Soomaaliya, doorashooyinka iyo sidoo kale ismariweyga xilligan ka dhex taagan siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Asagoona sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in xilligan Soomaaliya ay ka weynaatay xilligii la wada hadalsii jiray, laguna wada hadli lahay meel ka baxsan xarumaha dowladda Soomaaliya ay sida tooska ay u maamusho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sheegay in Villa Soomaaliya ay diyaar u tahay inay qabato shirkaasi, soona dhoweydo madaxda iyo sidoo kale marti sharafka ka qaybgelaya shirkaas. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu khafiifiyey shuruuddii oo ku xiray in ay Muqdisho la yimaadaan hub iyo sidoo kale ciidan fara badan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni. Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa ay doonayaan in hubkii iyo sidoo kale ciidankii ugu badnaa oo xitaa diyaaradaha droniska ee waxbasaasa ay ku jiraan, sidoo kale hubka ama aaladaha loo isticmaalo inuu shucaac geliyo ama uu qalqal ku furo diyaaradaha daroonka iyo sidoo kale hubka culus in ay soo qaataan oo ay la yimaadaan magaalada caasimadda Muqdisho. Waa uu khafiifiyey. Waxa uu yidhahday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud haddii labadaasi nin ay diyaar u yihiin inay ka qayb galaan gogosha wadatashiga qaran, waa inay soo wataan min 50 askari, sidoo kalena ciidamadaasi hubka ay ku hubaysan yihiin waa inuu ugu wen yahay qoriga bekaimka ama dabajeexa loo yaqaan, waa inuu ugu wen yahay. Wixii ka weyn oo hub ah ay wataan ciidamadaas Saciid Cabdulaahi Deni Axmed Madoobe ay wataan haddii ay soo qaataana inaan la aqbali karin ayuu madaxweynuhu si cad ugu sheegay. Dhinaca kale, wararka laga helayo Garowe iyo Kismaayo xilligan waxa ay warinayaan in shir deg deg ay iskugu yeereen golahooda wasiirada Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni, ayagoona ka arrinsanaya sidoo kalena wax iska weydiinaya dhacdadii shalay dhacday, wixii ay ka yeeli lahaayeen dib u fasaxitaanka Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Jamhuuriyadda u fasaxay inay yimaadaan magaalada caasimadda Muqdisho ayna soo qaataan hub iyo sidoo kale ciidamo, balse la khafiifiyey oo intii shalay ay wateen wax badan oo ka mida laga dhimay.
Wixii warar ay dhammaan warbixinadan kusoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkula soo wadaagi doonaa. Daawadayaal, muuqaalka lay gareeya haddii intaana nala soo gaartay, qaybta hoose commentiga aragtidaada waa nagula wadaagi kartaa. Channelka follow si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada xiga. Waad ku mahadsantaha daawashadaada haddii intaan aad nala soo gaartee. Nabadgelyo.
Kulankii baarlamaanka maanta waa lagu soo kala tagay laleeyahay.
Idinkuna waa aroostan maahan oo kulli. Haye, ilma Allahayda siiyo. Haye.
Kulankii maanta waa lagu soo
Ilma Allahayda siiyo.
Bal maxaa ka dhacay gudaha?
Warbaahinta baa lin diiday. Aadan Madoobe inaa weydiisaan waa ide.
Adiga gudaha galay, warbaahintii banaanka ka joogtay.
Nalooma sheegin, Aadan Madoobe inaa weydiisaan.
Maxaa ka dhacay gudaha? Noo sheeg, gudaha maxaa ka socda?
Annaga bannaanka ayaa nalagu celiyey miidiyaha.
Aad iyo aadaan uga xunnahay in warbaahinta loo diido inay gudaha soo gasho baarlamaanka. Waa sharci darro, saxna maaha, waxayna ka soo horjeedaa xuquuqda saxaafadda ka soo horjeedaa. Waana kaga tacsiyeynaa arrintaas, laakiin idinka naftiinna xaqiinna waa inaad dhacsataan oo cidda ka hor timid ee diiday baarlamaanka aad sheegtaan. Baarlamaanka waxaa ku soo dhammaaday in la wada hadlo, lagana wada hadlo qadiyadda la isku hayo, waxa taagan in laga wada hadlo ayaa la isku raacay, guddiyana la saaro, arrintana wada hadal in laga gala ayaa la isku raacay. Waxaan maantana waa arkaysa inuu ciidan boolisaa la soo geliyey. Ciidanka booliskana waxay dhaawaceen xildhibaanad. Aad iyo aad arrintaasna waa uga xunnahay inay dhibaatadaas dhacdo oo ay booliska dhib geystaan. Guddoonkana waxaan filaa inuu garowsaday arrintu inay se u malaynayay aysan u sahlanayn ee u baahan tahay wadahadal in laga galo. Dalkao dhanna wadahadal uu u baahan yahay. Saa la socotiinna waxaa ballansan oo dib u dhacay.
Qawaaniin procedures ku shaqeeyaa. Qawaaniinta iyo shuruucdana waxay sheegaan oo tilmaamayaan labada bilood oo ugu horreysa in la keeni karo wax allaale wixii sharci la xiriira. Iyadoo kowda bisha loo madlanaa shir wada tashi qaran oo madaxweynuhu ugu dhawaaqay, baarlamaankuna maalin ka hor uu xirmayo, ayaa waxaa dhacday in baarlamaankii mar kale la yidhaahdo dib baa loo furayaa. Guddiga joogtadaa shiray. Guddiga joogtada markii la akhro keenay ajandahan in dib loo furo baarlamaanka oo lagu diro 40 cisho, islamarkaana dastuur uu ka hadlo, guddiga joogtada waxay soo jeediyeen dastuur waa heshiis bulsho. Heshiis bulshona waxaa looga baahan yahay in dhinacyada ay qusaysay shacabka Soomaaliya dhammaan maamuladu ay raalli iskala yihiin. Baarlamaanku waa noo xirmay, guddoomiye dib yaan loo furin, hal la xiro. Guddiga joogtada uu ku qaybsamay ayaa haddana guddigii dastuurka la socodka oo labada aqal ka koobnaa oo guddoomiye ku-xigeenka uu ku jira ayaa haddana diiday oo ku qaybsamay. Halkaas baarlamaanku uu noogu xirmay. Waa waxaa dhacday Arbacadii aan soo dhaafin in baarlamaanka waa la furay la yidhaahdo. Buuqii aad aragteen ayaa ka dhacay. Saaki markaan isu nimid, runtii aadan ugu xunnahay. Waxaan u sheegnay howlwadeennadii iyo dhammaan ilaa xalay aan la hadlaynay waxa ay wadaan sharci darran ay tahay, dalku ay iskala geyn. Wakhtiga mudaxileedka ayaa dastuuriga gebagabuu marayaa, wixii hadda ka dambeeya inaan baarlamaan sii furnaan karin. Waxaan rabnaa marka in baarlamaanku aad xirtaan. Runtii waa ka xun, hadal way diideen. Booliis ayay baarlamaankii askar ayay saaki ku soo daadiyeen. Waxaad arkayseen ayuu booliiska sameeyey. Xildhibaanada ayaa booliiska xurmay runtii oo ka xishooday. Akhiiranna waxay hadda ku soo dhammaatay guddoomiyaha hadalkiisa waxaad maqlayseen uu lahaa waa la codsaday. Annagu maana codsan, asigaa laga rabaa. Sharci baan rabnaa, in dastuur iyo xeerar lagu dhaqmaan rabnaa, in dalka loo naxaan rabnaa, in wax priority-ga maanta dalka ule laga hadlaan rabnaa. Waxaan rabnaa ummadda Soomaali maanta hal jiha u furan oo ah inay isaga timaado marxaladdan kala guurka ah sidii lagu maarayn lahaa oo doorasho laisla ogol yahay 15-ka May ay ku dhici lahayd keliya in laga hadlaa loo baahan yahay. Waxaan kaloo la wadaahay waxaan aaminsannahay waa wax dana shisheeyo kale u adeegaya, waa wax dalkan kala qaybsanaantiisa iyo in la burburiyo u adeegaya, waa wax la rabo shirkan hadda hididiilo badan laga lahaa burburinaya lagu kala diraya. Aadaanan ugu xunnahay. Insha Allahu tacaala xildhibaanadu inta Ilaahay dareensiiyey xaqa islamarkaana u taagan difaacidda sarraynta dastuurka dhammaantood way u taagnaan doonaan ilaa sharciga iyo xaydaamka sharciga ay ku soo laabtaan Madaxweyne Xasan iyo guddoonka baarlamaanka. Insha Allahu tacaala wixii ka soo baxadana maalmaha soo socotaan Ilahay idinkiis la socon doona. Aad u mahadsantihiin.